إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeeni Sifat Salaati Nabiyi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xalay waxaan ka soo hadalay rugnigii 16aad oo ah salliga nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka salliga nebiga ayaa sheekhu wuxuu ka bixiyey tacliiq caawa iyo habeen dambe qaadanaya oo aada u dheer, oo faa-iidada salliga nebiga sala allahu alayhi wasalam tacliiq aada u dheer buu sheekhu Calaamatu Albani ka bixiyey. Walilahi alxamdu, waan dhammayn doonaa. Ilaa lix faa-iiduu ku keenaya, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo, ka faa'iideysta kitaabka. Marka wuxuu sheekhu yihi Calaamatu Albani: fawaa'idu muhimatun, faa-iidooyinka muhimkaa ee fi salaati ku soo arooray in lagu salliyo oo naxariis loo weydiiyo rasuulka Ilaahay, cala nabiyi, nebigii al-umma, cala nabiyi al umma, nebigii ummadda, nebigii ummaddan Ilahay usoo diray, waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: waa fawaaidun, fawaa'idun oo muhimatun, faa-iidooyin aada muhima oo ku sugan fi salaati, naxariista loo dalbayo nebiga, cala nebiyi, nebiga guudkiisa Ilaahay looga dalbayo, cala nabiyi lumma, ummadda nebigeeda loo dalbaayo. Alfaa'idatu aluulaa, faa-iidada koowaad, sheekhu wuxuu yidhi: min almalxuudi, waxyaabaha la dheehan kara waxaa ka mid ah, ana akhara hadihi alanwaac, noocyadan badankooda aynu soo aragnay oo sida nebiga loogu saliyo salaada gudaheeda sala allahu caleyh wasalam, waxay ka mid tahay min siyaqi salaa, nebiga salligiisa ayay ka mid tahay, calayhi, isaga lagu salliyayo sala allahu caleyhi wasalam. Laysa, kuma sugnaanin, fiihaa, siiqooyinkan aynu soo aragnay oo dhan kuma sugna, dikru Ibraahiima, Ibraahim in la xusay, nafsahu, naftiisa, mustaqilan, isagoo ka gaar ah, can aalihi, aalkiisa isagoo ka gaara Ibraahim lama xusin. Oo nebigu markuu yidhi sal lla ly slam: "Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima," ayuun baa la yidhi. Ibraahim iyo aalkiisii baa la israaciyey. Marka Ibraahim gaar looguma saliin isagoo aalkiisa la socda mooyaane. Wa innamaa fiihaa, waxaa ku sugan salligaa mar walba, kamaa, sidii, sallayta, Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso iyo aalka Nebi Maxamedba, kamaa sallayta, saaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, aalkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Lama odhan Ibraahim keligii saaad ugu salliday ugu salliye. Waxaa la yidhi sidii aalkii Nebi Ibraahim aad ugu salliday, Nebi Maxamed ugu salli iyo aalkiisaba sala allahu alay wasalam. Wuxuu sheekhu uhi: wasababu, sababtu, fii dalika, arrintaas ku suganina waxa weeye, anna aala arajuli, ninka iyo aalkiisa, waa xigtadiisa ee fi luqati alcarabiya, luqada carabiga marka la eego, yatanaawalu, wuxuu gaadhayaa, alrajula, ninka laftiisuu gaadhayaa, kamaa yatanaawalu, siduu u gaadhayo, hayrahu, isaga ciddii aan ahayn ee la socoto oo miman ka mid ah ya-uuluhu, umuurtu ay xaggeeda u iilanayso. Haddii aan idin fahansiiyo, nebiga markii la yidhi: "Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso, aalkii Nebi Maxamedna u naxariiso sidii aada ugu naxariisatay," baa la yidhi, aalkii Nebi Ibraahim. Marka culimada qaar baa waxay yidhaahdeen Ibraahim keligii lama sheegin ee wuxuunbaa la sheegay Ibraahim iyo aalkiisii wada socda sala allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed buu sheekhu wuxuu yidhi haddii Ibraahim iyo aalkiisii la wada sheegay, Waa isku mid Ibraahim oo gaar loo sheego iyo Ibraahim oo aalkiisa la raaciyey. Maxaa yeelay marka la yidhaha Ilaahow aalkii Nebi Ibraahim u naxariiso, waxay ka dhigan tahay Ilaahow Ibraahim iyo aalkiisaba u naxariiso, lianna aalkii Nebi Ibraahim, Ibraahim laftiisaa ka mid ah. Sidaas buu jeedaa. Wasababu fi dalika ana aala arajul, ninka aalkiisu, fi luqati alcarabiya yatanaawal alrajula, ninkii waa ka mid. Haddii la idhaha Ilaahow hebel qoyskiisa barakee, qoyska Alla aad u ducaysaya ugu horeeya, ninka laftiisa ugu horeeya. Ilaahow Sheekh fulaan reerkiisa iyo Ilaahow Sheekh maaratay fulaan qoyskiisa barakee baa tidhi. Qoyskaa la barakeynaya ugu horeeya ninka aada u ducaysay iyo ciddii kale qoyskiisa soo raacda, xaaskiisii, carruurtiisii, hooyadii, aabihii, waa kaa. Kamaa sidii yatanaawal uu u gaadhayo kayrahu, cidda aan isaga ahaynba ayuu isna u gaadhayaa, oo miman kuwii ka mida ya-uuluhu umuurta ay u ilanayso aalku. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay buu yidhi Qur-aanka. Sheekhu daliil buu keenayoo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha astafaa, Ilaahay wuu doortay Aadama, Nebiyullaahi Aadam baa la doortay, wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuuxna alla waa doortay, wa aala Ibraahiima, aalkii Nebi Ibraahiimna alla ayaa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina allaa doortay. Muxuu ka doortay? Calal caalamiin, caalamiintoo dhan. Waa Suuratu Alcimraan bay aayaddani ku jirtaa, aayadda 23aad ee Suuratu Alcimraan. Maxaa loo jeedaa marka? Ilaahay siduu Aadam u doortay iyo Nuux baa wuxuu doortay oo kale aala Ibraahim. Marka Ilaahay baa aala Ibraahim doortay, cidda la doortay Ibraahim miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Wuu ku jiraa. Marka lagu leeyahay aalkii Ibraahim baa Ilaahay doortay, waxa ugu horreeya Ilaahay baa Ibraahim doortay iyo aalkiisiiba, saas weeye. Wa aala Cimraana, aala Cimraanna waa la doortay, oo Cimraan miyuu ka baxayaa? Maya, Cimraan baa ugu horeeya, odaygii aalka dhalay baa ugu horeeya. Waa saas weeye, cala alcaalamiin. Wa qowluhu baa la mid a aayadda Ilaahay yidhi: ilaa aala Luutin, aalkii Luud mooy. Markii la halaagay qoomkii Luut ayaa waxaa la yidhi waxaanu maaratay badbaadinay, waanu halaagnay qoomkiisii dhammaantood, ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii mooyaane. Oo maxaa ku dhacay calayhim asalaam Luut aalkiisii? Ilahay wuxuu uhi: najaynaahum, aalkii Luut oo dhan waanu badbaadinay, hee bisaxarin, xilligii suxuurta ee salaadda subax soo dhawaatay. Dadka la badbaadiyey yaa ugu horeeya? Luut baa ugu horeeya. Marka halkii Luut la odhan lahaa waa badbaadinay, aalkiisiina waa badbaadinay, baa kelimad quraa lala yima. Waxaa la yidhi waxaanu halaagnay qoomkii oo dhan ilaa aala Luut, aalkii Luut mooyaane. Aalka Luut yaa soo gelaya? Luut baa soo gelaya oo ugu horeeya, saas wey. Iyaga waxaa la yidhi Luud iyo aalkiisiibay, aalkii Luud haddii la sheegay Luud wuu ku jiraaye, najaynaahum, waanu badbaadinay, bisaxarin, xilligii suxuurta ayaanu badbaadinay buu Rabbi yidhi, Suurat Lqamar. Wa minhu qowluhu sala Allah alay slam ka mid ah: allaahuma salli, Ilaahow maaratay u naxariiso, calaa aali, aalkii Abi Awfa. Reer Abi Awfa saxaabadii bay ka mid ahayn reer Madiina. Dabeedna nebigii sakadii u keeneen. Markaasaa Ilaahay amar wuxuu ku siiyey Suuratu Tawba inuu nebigu cidda sakada u keentiyo sadaqada in loo duceeyo. Markaasuu u duceeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma, Ilaahayow, salli, u naxariiso, calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa aalkiisii. Iyo xoolahan ayaa keenay? Odaygaa keenay. Marka lagu leeyahay ilow aalkii hebel u naxariiso, aalkiyuu ka bilaabmaya? Odayga laftiisa ayuu ka bilaabmaya. Saa waa inaad u fahantaa. Wa kadalika waxaa kuula mid a lafdu ahlulbeyt, lafdiga ahlulbeytka ku soo arooray, ka qowlihi tacaala, Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: raxmatullaahi, Ilaahay raxmaddiisu, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisu, calaykum, guudkiina ha ahaato, Suuratu Laxzaab. Ahla albeyti, ay yaa ahla albeyti, ahlalbeytkiyo, ahlulbeytku waayo? Waa Nebi Maxamed iyo qoyskiisii sala Allahu alay wasalam. Marka la yidhaha ahlulbeytka Ilaahay khayr ha yeelo, yaa ugu horeeya? Nebi Maxamed baa ugu horeeya sala Allahu alay wasalam.
Suuratu Huud. Fa ina Ibraahiima, Ibraahim, daakhilun, wuu soo gelayaa, fiihim. Marka haddii la yidhahdo Ilaahu ha u naxariiso Maxamed iyo aalkiisii sidaad ugu naxariisatay aalkii Ibraahim, macnaheedu maaha in Ibraahim qoyskiisii loo naxariistaye, Ibraahim iyo qoyskiisiiba waa loo naxariistay. Luuqada Carabiga waa inaad salligaasaa u fahantaa, sala Allah alay slam. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: Walihaadaa, sidaa daraaddeed baa jaa-a, waxaa ku yimi, fii akhari alalfaadi, alfaadda nebiga lagu salliyayo, maaratay salliga ataxiyaadka, sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa ku yimi kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii, wa kamaa baaragta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii. Wa jaa-a, waxaa ku yimi, fii bacdihaa, riwaayaadka xadiiska, Ibraahiima nafsah, Ibraahim keligii naftiisa laga warramayo, liannahu huwa, isagu, al aslu, isaga asala, fi salaati, in lagu saliyo, iyo wazakaati, in la dahiraba. Marka haddii naftiisa keligii la sheegayo, haddii isaga iyo aalkiisa la sheego, waa isku mid. Wasaa'iru ahlu beytihi waayahay, iyo waxaa kaloo la sheegay ahlu beytkiisa oo dhan, ina maarata wasaa'iru ahli beytihi inamaa yaxsulu, barakadaas iyo salligaa lagu saliyey wuxuu ugu xasilayaa daalika tabacan, ilaa aalkii Ibraahim baa maarata la raaciyey. Oo marka la yidhahdo Ilaahu aalkii Nebi Maxamed u naxariiso, Nebi Maxamed baa asala, aalkiina waa tabacan. Wakadalika Nabiyullahi Ibraahim, maarata allahuma salli calaa aali Ibraahim haddii la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa Ibraahim baa ayaa salligii ku dhacaya iyo aalkiisiyo tabacan la socda isaga, sala Allahu calayhi wasalam dhammaantood. Wa jaa, waxaa ku yimi riwaayaadka ataxiyaadka fii yani salliga nebiga lagu salleeya ataxiyaadka ka dambeeya, fii bacdihaa waxaa maaratay ku yimi dikru haada, in la yidhaahdo Ibraahim aalkiisa Ilaah u naxariiso, oo dee Ibraahimna ku jiro, iyo wa haadaa, in Ibraahim keligiiba la sheegay riwaayaadka qaar, allahuma salli calaa Ibraahim la yidhi, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima ayaa la yidhi riwaayadka qaar. Riwaayadka qaarna maxaa la yidhi? Calaa aali Ibraahim. Marka waa isku macne. Haddii marka la calaa aali Ibraahim, Ibraahim buu aalkii ka bilaabmaya iyo isagiina wuu la socdaa. Marka iyadoo Ibraahim la sheegay keligii, iyadoo aalkii iyo Ibraahim oo wada socdo Ibraahim ka bilaabmaya la sheegay, labaduba waa sugan yihin. Dikru haadaa wa haadaa tanbiihan, iyadoo la baraarujinayo, calaa haadayni, labadan. Idaa calimta daalika, buu sheekhu yihi, haddaad arrintaa ogaatay, faqad ishtahara, waxaa caan noqotay, altasaa'ulu, inay isweydiiyaan, bayna alculamaa'i, culimmadu inay isweydiiyaan, can wajhi tashbiihi, sida laysugu shabahay oo laysugu eekeysiiyey, fii qowlihi, uu yidhi rasuulku, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, ilaa aakhiri. Waxaa la yidhi Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso sidaad ugu naxariisatay aalkii Ibraahim. Lianna almuqarara, buu yidhi sheekhu, sida sugani waxay tahay ana almushabbaha, ka wax lagu shabahayo, waa duuna almushabbahu bihi. Ana almushabbaha, nebigii baa la shabahayo, waxaa la yidhaha Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso. Naxariistaa Nebi Maxamed la weydiiyey mid mushabbahu bihi ah oo isaga wax lagu shabahayo, isaga naxariista uga horreeyey baa la keenayoo Nebi Ibraahima. Marka wuxuu yihi sida muqararkaa mushabbaha oo Nebi Maxamedi ma aha duuna mushabbahu bihi, ka lagu maaratay ka lagu shabahay ma. Haddii la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Jaamac Muuse waa nin qurux badan oo dheer sida Axmed Cali, Jaamac Muuse oo nin qurux badan oo dheeri waa mushabahi. Yaa lagu shabahay? Jaamac Muuse waa nin qurux badan oo dheer sida Axmed Muuse. Axmed Muuse ayaa mushabahu bihi ah. Labada keebaa xagga derajada ka la shabahay iyo ka wax lagu shabahayo, keebaa labada fadli badan? Inta badan ka wax lagu shabahaye mushabahu bihigaabaa fadli badan. Matalan hablaha waxaa loo bixiyaa Triig, lianna Triig inanta waxa loogu bixiyey way caddahay. Waayahay, maadaama ay Triig tahay, Triigan iyada magaceeda ah iyo Triigga lagu shabahay keebaa fadli badan? Triigga lagu shabahaa fadli badan. Ragga Nuur baa loo bixiyaa, nuurkuna waa iftiin.
Ninka nuur loo bixiyey iyo asalka nuurka keebaa fadli badan? Asalka nuurkaa fadli badan. Gabdhaha Shamis baa loo bixiyaa. Inantan Shamis loo bixiyey cadceed, iyadii cadceedda keebaa fadli badan? Cadceedda ayaa fadli badan. Marka sheekhu wuxuu rabaa inuu inoo fasiro sideebaa Nebi Maxamed isagoo afdalu ambiyaa warusul, isagoo ambiyada iyo rususha ugu fadli badan, sideebaa Ibraahim loogu shabahay? Oo markii la yidhi allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Nebi Maxamed naxariis guudkiisa yeel, wa calaa aali Muxammadin, iyo aalkii Nebi Maxamedba, ayaa waxaa meeshii la keenay kamaa sidii sallayta aad maaratay ugu naxariisatay aala Ibraahim. Marka aalu Ibraahim marka la eego waa mushabahu bihi. Marka nebigii baa laga dabageeyey, sidaynaba aynu u nidhaahno hebel wuu qurux badan yahay sida cadceeddoo kale. Cadceedda iyo hebelkeebaa fadli badan? Cadceeddaa fadli badan. Waayahay, marka haddaad sidaa u fahantay tii baa laga jawaabayaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi sheekhu allahu mustacaan, walwaaqicu hunaa buu yihi. Haddaba sida xaqiiqada ay halkan ku sugan waxa weeye cagsuhu, arrintu waa sidaa khilaafkeeda. Nebi Maxamed baa fadli badan. Macnahana inkastoo Nebi Maxamed mushabbah yahay, Ibraahimna mushabbahu bahu yahay, meel kaley ka soo saarayaanoo aalka Ibraahim baaba Nebi Maxamed ku jira sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi id anna Muxammadan sala allahu alay wasalam, arrintu waa cagsigeeda buu yidhi, maxaa yeelay Muxamed baa afdalu ka fadli badan sala allahu alay wasalam min Ibraahiima, aabihii Ibraahim. Laa shaka fiiha in Nebi Maxamed uu khalqiga Ilahay ugu fadli badan yahay. Xadiiskanna waxaa loo furfurayaa si aanay ahlubidacu ugu daliishan in Nebi Maxamed nebi ka fadli badani inuu jiro. Wax kasta oo shubhoo yimaadana waa inay culimmadu ka jawaabtaa. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi sheekhu wa qadiyatu kownihi, ahaanshaha nebigu inuu ka fadli badan yahay, afdalu inuu Nebi Maxamed Ibraahim ka fadli badan yahay calayhim wasalaam labadaba Ilaahay naxariistii nabadgelya guurkooda hatee, an takuuna salaat, waa inay ahaataa salaada iyo naxariista alle loo weydiinaya almadluubata Nebi Maxamed loo weydiinaya afdal waa inay ka fadli badan tahay min kulli salaatin, salaad kasta iyo naxariis kasta oo xasalat xasishay aw taxsul ama xasilaysa. Marka mar hadduu nebigu maarata Nebi Maxamed Nebi Ibraahim ka fadli badan yahay, salliga Nebi Maxamed lagu salliyaana waa inuu salliga Nebi Ibraahim ka fadli badan yahay. Laakiin xaggii luuqada seebaynu odhananaa ile Nebi Maxamed baa laga dabageeyey Ibraahime, oo Nebi Maxamed baa lagu shabahay Ibraahim, ka wax lagu shabahaana fadli badan xagga luuqada. Allahu akbar. Wa ajaaba alculamaa, culimadu arrintan waxay kaga jawaabtay can dalika biajwabatin kathiira, jawaabo badan. Taraaha waxaad arkaysaa fi lfatx, kitaabka Fatxulbaariga la yidhaahdo ee Xaafid Ibnu Xajar uu sanifay buu ku yaalaa jawaabtiisu. Waljalaa, kitaabka la yidhahdo Jalaa maaratay lilafhaam, fahamkii oo maxaan ku dhahdaa maaratay jahliga laga dulqaaday oo uu Ibnuqayim leeyahay ayaa isna lagaga jawaabay. Waqad balaqad, jawaabahaasi waxay gaadheen naxwu 10 aqwaal, ilaa 10 qowl bay culimadu kaga jawaabeen. Allahu mustacaan. Bacduhaa barhkoodba ashaddu way ka daran yihiin dacfan min bacdin, yacni inta badan waa wejiye daciifa oo qaarba qaaray ka daciifsan yihin buu Calaamatu Albani yidhi, ilaa qowlan waaxidan, hadal qura ayaa muhima oo xoog badan. Fa innahu kaasi qawiyun, waa qawi buu yidhi oo wastaxsanahu, arrintaana waxaa soo dhoweeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheekha la yidhaahdo iyo wabnu Qayim oo ardaygiisiiya. Wa huwa qowlu, waana hadalka man qaala ninka yidhi inna aala Ibraahiima, Ibraahiima aalkiisu fiihim waxaa ka mid a al ambiyaau, nebiye ayaa ka mid ah, alladiina nebiyadii laysa aan ka mid ahayn fii aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa aan ka mid ahayn. Ilay Nebi Maxamed nebigii ugu dambeeyey buu ahaa sala allahu alay wasalam, nebi dambena Nebi Maxamed ma dhalin. Waxaanuu nebigu yidhi ana khaatamu alambiyaa, waxaan ahay kii ambiyada lagu khatimay, laa nabiya bacdi, aniga nebi iga dambeeyaa ma jirto, ma jiro. Marka laakiin aalu Ibraahim waxaa ku jira ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan.
Waxaa ku jira Nebiyullaahi Ismaaciil, waxaa ku jira Nebi Moxamed sala Allahu alay slam. Fa idaa maaratay duliba linabiy, haddaba haddii nebiga loo dalbay sala Allah alay slam iyo waliaalihi, aalka nebiga marka loo dalbo, min asalaati naxariis calayhi guudkiisa alla inuu ka yeelo, mithla yacnihi kii oo kale, maarata calaa mithli maa kii oo kale loo yeelo, liibraahiima Ibraahim loo dalbay, iyo wa aalihi aalkii Nebi Ibraahimna loo dalbay, wa fiihim aalka Nebi Ibraahimna waxaa ku jira al ambiyaau, nebiye ayaa ku jira. Tii la yidhi Nebi Maxamed ilah u naxariiso, aalkiisana u naxariiso, aalka Nebi Ibraahim ambiya kuma jirto. Laakiin markii la yidhi Ilaahow sidii aad Ibraahim ugu naxariisatay ugu naxariistay Ibraahim aalkiisa, maxaa ku jira? Ambiyaa ku jirta. Xasala haddaba waxaa u xasilay liaali Muxammadin, aalka Nabiyullaahi Maxamed, min daalika Ibraahim kan iyo aalkiisa lagu saliyey maabaa u sugan yaliiqu u cuntama bihim iyaga. Bal fiiri fiqiga meesha ku jira. Wuxuu sheekhu ku leeyahay, waxaa la yidhi Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso sal alla alay slam, aalkiisiina u naxariiso sidii aada ugu naxariisatay maaratay aalkii Nebiyullaahi Ibraahim. Maadaama Nebi Maxamed isagu waa nebi, halkan ii dhig, aalka Nebi Maxamed ma ambi ah? Maya. Mushabahu bihigan laga dabageeyey ee layidhi Ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso, aalkii Nebi Maxamedna u naxariiso, aalka Nebi Maxamed waxaa la gaadhsiiyey ducadii ambiyada. Oo maxaa la yidhi? Kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay aala Ibraahim, aalkii Nebi Ibraahim oo dhan. Aalka Nebi Ibraahimna waa wada nebiyo. Marka awalan waxa mushabahu bihigan aynu moodayno in nebiga ay nusqaaminayso derajadiisii, nusqaamin maysee. Ilaahay aalkii Nebi Maxamed oo iyaga aan ambiye alla ka soo saarin baa salligoodii waxaa laga dabageeyey oo la gaadhsiiyey salligii Nebiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii ka horreysay. War cajaa'ib badanaa fahamku. Xagga luqada waxaa la dhihi lahaa, waar gabadhii Cadceed loo bixiyey ama inantii Shamse loo bixiyey, maxaa Shamse loogu bixiyey? Leanna cadceeddu waa wax adoo qurux badan, oo iyadii iyo cadceedda keebaa qurux badan? Dee cadceedda. Marka inta badan waxaa fadliga badan leh baa qofka lagu shabahaa. Oo Nebi Maxamed mar haddii Aal Ibraahim lagu shabahay, miyaanu Aal Ibraahim nebiga ka fadli badnayn? Ilay nebigiibaa mushabaha, Aal Ibraahimna waa mushabahu bihi. Ahlu maaratay firaqu halkaa waxay ka soo ka daliishan kari lahaayeen inaanu nebigu Maxamed ahayn qofka ugu fadliga badan leh ambiyada ee laga fadli badan yahay, mar haddii aalkii Ibraahim laga dabageeyey. Laba jawaabood bay kaga jawaabeenoo waxay yidhaahdeen markii horta nebiga lagu salliyey, aalkii nebigana lagu salliyey, aalka nebigu maadaama aanay nebiye ku jirin, si aalka nebiga sare loogu qaado derajadii ambiyada salligooda loo gaadhsiiyo, baa waxaa la keenay Ilaahow aal Nebi Maxamed u naxariiso, aalka Nebi Maxamedna u naxariiso sidaad ugu naxariisatay Ibraahim iyo aalkiisiyo ambiye ah. Marka aalkii Nebi Maxamed baa derajadoodii sare loo qaadayoo waxaa la geeyey derajadii ambiyada xagga salliga iyo ducada nebiga sala allahu alay slam. Taasi waa qodob. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxaa Nebi Maxamed aalkiisa halkaa uga xasilay min dalika maa yaliiqu bihim, wax u cuntama. Fa innahu maxaa yeelay laa yuballiquuna gaadhi kari maayaan maraatib alambiyaa, ila iyagu nebiye maahee, maraatibtii ambiyada lama gaadhsiin. Laakiin xaggii ducada waa ambiyadii Nebi Ibraahim iyo aalkiisii baa laga dabageeyey. Waaye, wa tabqaa waxaa marka baaqi noqonaysa aziyaadatu, ziyaado, allatii ziyaadadaasoo lil ambiyaai ambiyada u sugnaatay. Wa fiihim waxaa ku jira Ibraahiimu, Ibraahim waxay u sugnaanaysaa limuxamedin sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamedna haddii aalkii Nebi Maxamed, aalkii Nebi Ibraahim oo ambiye ah salligoodii la gaadhsiiyey, ilaa aalka Nebi Maxamed iyagu nebiye ka soo bixi mayo, Nebi Maxamed baa nebi ugu dambeeyey, taa waynu garanay oo aalkii halkaa darajay ka heleen. Nebi Maxamed haddaba isagu maadaama Nebi Ibraahim lagu shabahay, miyaanu Nebi Maxamed, miyaanu Nebi Ibraahim la odhanayo nebigu ka hooseeya? Maya. Waayo Nebi Maxamed laftiisa baa isna waxaa uga xasilaya aalka Nebi Ibraahim, isagaaba aalkii Nebi Ibraahimna. Marka nebigeennii laba jeer baa lagu saliyey. Marna waxa li allahuma salli calaa Maxamed, ilow Nebi Maxamed u naxariiso.
Kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisatay aala Ibraahim, aalkii Nebi Ibraahim. Aalka Nebi Ibrahim yaa ka mid ah? Nebi Maxamed baa ka mid ah. Ila Nebi Maxamed Ismaaciil buu ku abtirsadaayo nebiya, Ismaaciilla Ibraahim buu dhalay. Marka saddex nebi oo isdhalay weeye oo isku abtirsada. Marka nebigeena misaa lagu saliyey? Laba jeer. Marna isagoo mustaqil ah ayaa lagu saliyey, marna waxaa lagu saliyey isaga iyo aabihii iyo ambiyadii iyo dadkii, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay u naxariistay oo dhan jumladoodii ku jira. Marka halkaasaa waxaa galagalihii lagaga saara wixii meesha lasoo gelin lahaaba. Wa tabqaa ziyaadatu, ziyaado ayaa baaqi u noqonaysa, allatii lilambiyaa wa fiihim Ibraahim baa ka mid a, limuxamedin bay ziyaadadaasi baaqi u noqonaysaayo. Labada marka horena si gaara loogu saliyey, markan dambe aala Ibraahim lagu saliyeyna aalkii Ibraahim buu soo gelaya. Oo fa yaxsulu lahu, waxaa u xasilaya nebiga min almasiyati, xagga derajada, maa laa yaxsulu, wixii aan u xasilayn, liqayri. Ila Ibraahim iyo aalkiisii hal mar baa lagu saliyey. Nebi Maxamedna maxaa lagu saliyey? Laba jeer. Marna isagoo ka gaaraa lagu saliyey isaga iyo aalkiisiiba, marna isaga iyo aalkiisiiba waxaa lagu saliyey iyagoo Nebi Maxamed la socda, iyagoo Nebi Ibraahim la socda. Marka laba jeer bay sidaa darajadii ku qaateen. Sidaa buu Nebi Maxamed uga fadli badan yahay ambiyada kale. Ehelkiisii aan ambiyada Ilaahay ka soo saarinna darajadii ambiyada xagga naxariista la gaadhsiiyeyo, yani maaratay ambiyadii ducadii loo duceeyey baa iyana loo duceeyey. Qaala Ibnu Qayim wuxuu ihi: wa hada axsanu, tan baa ugu wanaagsan, min kulli maa taqadama, wax allaala wixii arrintaa lagu fasiray. Wa axsana minhu, waxaa kaloo kasii wanaagsan, an yuqaala, in la yidhahdo, Muxamedun, Muxamed sal ly slam, huwa min aali Ibraahim, aalkii Nebi Ibraahim weeye. Bal huwa bal Muxamed sal ly slam huwa khayru aali Ibraahim, aalkii Nebi Ibraahim isaga ayaa ugu khayr badan. Kamaa rawaa, siduu wariyey Cali bni Abi Talxa uu ka wariyey taabicigaasi, can Ibni Cabaas uu ka wariyey radi allahu canhu, fii qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, istafaa, waa doortay, Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina waa doortay, cala alcaalamiina, caalamkii o dhan buu ka doortay. Ilaahay uu yidhi suuratu Ali Cimraan. Qaala Ibni Cabaas wuxuu yihi: Muxamedun, Muxamed, min aali Ibraahim, Maxamed waa aalkii Nebi Ibraahim. Wa hada nasun, tafsiirkaasna Ibnu Cabaas baa keenay aayadda lagu fasiray. Ibnu Cabaasna tafsiirka yaa baray? Nebi Maxamed baa baray oo ugu duceeyey. Idaa dakhala kayruhu, haddaba haddii aalkii, idaa dakhala, hadduu soo galo, kayruhu, cidaan Nebi Maxamed ahayn oo min alambiyaai, ambiyadii aalkii Ibraahim ay soo galaan, aladiina kuwii hum iyagu min duriyati Ibraahim ka mida, fii aalihi, aalkii Ibraahim hadday soo galaan. Ilay intii Nebiyullaahi Ibraahim ka dambeysay ambiyada lasoo diray oo dhan waxay ahaayeen aalkii Nebi Ibraahim, marka laga Maxamed marka lagu daro sala Allah alay slam. Waxaa la yidhahdaa Nebiyullaahi Ayuub bay culimada isku khilaafaan oo ay yidhaahdeen Ibraahim isagu duriyaddiisa toos ma gale, qoyskii Nebi Ibraahim, maaratay Ibraahim nin ay maaratay yanihii sinaayeen ay walaal ahaayeen buu Ayuub galaa. Marka wuxuu yidhi: fa dukhuulu rasuulillaahi sala allahu alay slam, gelidda uu rasuulku galay aalkii Ibraahim baa awlaah ka mudan cid walba. Oo fa yakuunu, markaa wuxuu noqonayaa qowluna: kamaa sallayta, saaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, sidii Ibraahim aad ugu naxariisatay, maratay fatanaawala, way gaadhaysaa, lisalaati, in lagu saliyay, caleyhi, nabigeena Maxamed sal ly slam, iyo wa calaa saa'iri nebiyiin, ambiyadii kaleba lagu wada saliyey, oo min duriyati Ibraahiima. Marka nebiga marna gaar baa gaar loogu saliyey oo allahuma salli calaa Maxamedin wa cala ali Maxamed. Mar labaadna maxaa lagu saliyey? Kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay maaratay calaa aali Ibraahima, Ibraahim aalkiisii. Waayo aalka Nebi Ibraahim Nebi Maxamed baa ka mid ah sala alla alay slam. Waayahay. Uma qad amaranaa Allahu, alla wuxuuna amray tacaala, an nusaliya, inaanu ku salino, caleyhi, nebiga guudkiisa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisaba, khusuusan, si khaas ah, biqadri maa sallaynaa, qadarka wax u dhigma intii aanu ku sallinay, caleyhi, nebiga, maca saa'iri aali Ibraahiima, sidii nebi aalkii Ibraahim uu isagu ka mid yahayna si gaara aan ugu sallinay, cumuuman, iyadoo caama, wa huwa isagoo fiihim ku jira. Marna nebiga khaas baa loogu saliyey, marna isagoo aalkii Nebi Ibraahim la socda ayaa lagu saliyey, saan hore u sharxay. Wayaxsulu, sidaa daraaddeed waxa u xasilaya, liaalihi, aalkii nebiga, min dalika maa yaliiqu, waxa u cuntama, bihim, oo aalkiisiina aalkii Nebi Ibraahim baa la gaadhsiiyey ambiyada xagga salliga.
Wayabqaa waxa baaqi uu noqonaya, wayabqaa wuu noqonaya albaaqi baaqigii kulluhu lahu nebiga ayuu sala allah alay slam baaqi u noqonayaa, ila nebigii laba jeer baa lagu saliyey. Qaala wuxu uhi: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana salaata in salliga lagu saliyey nebiga alxaasilata ee u xasilaysa liaali Ibraahiima, aalkii Ibraahim u xasilaysa, wa rasuulullahi in rasuulka ilaahayna sal ly slam macahum uu iyaga la jiro, oo waayo Nebi Maxamed marka la aalkii Ibraahim, Nebiga Maxamed aalkii Ibraahim, Nebi Maxamed baa ka mid ah, wa rasuulkuna sal ly slam macahum isagoo la jira, akmalu waxa uu helayaa mid ka dhammaystiran min asalaati alxaasilati salaadii u xasishay lahu isaga duunahum mid ka dhammaystiran ta Ibraahim iyo aalkiisii u xasishay gaar ahaan mid ka xoog badan oo ka dhammaystiran baa nebiga u xasilaysa, oo laba jeer baa marna nebiga gaar loogu saliyey, marna isagoo la socda aalkiisii Ibraahim ayaa lagu saliyey. Oo fa yudlabu lahu waxaa loo dalbay lahu isaga min asalaati salaadii lagu saliyey haadaa alamr, maratay fa yudlabu lahu waxaa loo maratay loo dalbaya min asalaati naxariistii alle looga dalbaya, maarata fa yudlabu lahu min asalaati hada alamru alcadiim ayaa loo dalbaya, alladii huwa kii afdalu maratay ka fadli badnaa mima wixii liibraahiima u sugnaaday Ibraahim qadcan, ila Ibraahim mar quraa lagu saliyey, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima, Ibrahim markaas quraa lagu saliyey, laakiin nebigu aalkii Ibraahimna waa ku jiraa, marna si gaaraa loogu saliyey oo allahuma salli calaa Maxamed baa la yidhi, magaciisi baa gaar loo keenay sal ly slam, mar labaadna calaa aali Ibraahim baa la yidhi. Marka waxaa Nebi Maxamed u sugan baa ka fadli badan mima liibraahiima wixii u sugan Ibraahim qadcan si go-anba. Wayadharu sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa xiinaydin xilligaa faa'idatu maaratay tashbiih in nebiga lagu shabahay, faa'idatu tashbiihi iyo wajaryihii socodsiinta lagu socodsiiyey calaa aslihi asalkiisa, ee aanu markaa nebigii hoos soo dhacaynin, nebigu uu mar walba Nebi Ibraahim iyo ambiyadii o dhan ba inuu ka fadli badan yahay. Wa ana almadluuba lahu in nebiga loo dalbo min asalaati salaadii bi hada lafd lafdigan loogu dalbo baa acdamu weyn min almadluubi lahu in isaga loo dalbo min almadluubi lahu bikayri isaga keyrkii, taas baa weyn. Fa inahu maxaa yeelay idaa kaana almadluubu hadduu yahay ka loo dalbay biducaa'i inamaa huwa mithlu maarata mushabahu bihi, in maxaan ku dhahdaa kii wax lagu shabahay oo kale uu yahay, walahu nebiga waxaa u sugnaaday awfaru wax ka weyn nasiibun minhu ayaa uga sugnaadayoo qoladan dambena wuu ku jiraa, qolada horena isagu khaas baabuu ku ahaa. Oo saara lahu nebiga waxaa u sugnaaday marka oo u ahaanaysa min almushabahi in maarata isaga wax lagu shabaho almadluubi oo maaratay yacnihi isaga oo mushabaha oo Nebi Ibraahim lagu shabahay maaratay mushabahii loo dalbayay akthar ayaa uga sugnaanaysa wax ka badan mimaa maaratay wixii u sugnaaday liibraahima Ibraahim iyo wakayrihi ambiyadii maaratay Ibraahim la socotay. Wandaafa ilaa dalika arrintaas waxaa kaloo maaratay u tegaysa oo lagu daraya ilaa dalika mimaa wixii lahu u sugnaaday nebiga oo min almushabahu bihi tashbiiha maaratay isaga Nebi Ibraahim lagu shabahay ah oo min maaratay min alxisa qeyb ah, oo maadaama la yidhi aal Ibraahim, aal Ibraahim Nebi Maxamed uu ku jiro, halkaana qeyb baa uga xasilaysa allatii lam taxsil taasoon u xasilin likayri, oo ambiyada aal Ibraahim la socotaa aal Ibraahim iyo iyagoo qura ayaa hal mar lagu wada saliyey, Nebi Maxamedna waa ku jiraa, laakiin Nebi Maxamed ta ka horeysuu khaasu leeyahy marka maarata isagu markaa waa laban laab, halka aan ambiyada kale hal marun uu salligu maarata u xasilay iyo Ibraahimba. Oo fadahara waxaa muuqatay sidaa daraaddeed bi hada min fadlihi nebiga fadligiisa iyo wa sharafihi sharafta rasuulka sala alla alay slam calaa Ibraahima uu Ibraahim ka sharaf badan yahay, salliga lagu saliyeyna uu ka badan yahay calaa kul maaratay calaa kulli min aalihi. Marka aalka Nebi Ibraahim oo dhan la eego, ilayga mar quraa lagu saliyey, nebigana laba jeer baa lagu saliyey, isagoo mar aal Ibraahima iyo isagoo mar maaratay caamka khaaska ah. Wa fiihim aalka Nebi Maxamedna waxaa ku jira, aalka Nebi Ibraahimna annabiyuna ambiyadii o dhan baa ku jira, maa huwa maaratay laa'iqun bihi, waxa maaratay waxaana lagu saliyey hal mar wax iyaga u cuntama, nebigeenana laba jeer baa lagu saliyey. Wa saarat way ahaatay haadihi salaatu salliga nebiga lagu saliyey daalatun mid kutusaysa calaa hada tafdiil fadligan bay kutusaysaa dheeraadka nabigeena labada jeer lagu saliyey. Wa taabicatun lahu isagaanay maaratay arrintaasi taabico iyo mid maxaan ku wa taabicatan lahu mid isaga taabica u ah ayay noqonaysaa oo raacsan. Wa hiya min muujibaatihi taasina waa waxa u waajibinaya fadliga Ilaahay siiyey, wa muqtadayaatihi iyo waxa ay keensanayso salliga nebigu oo marna gaar loogu saliyey marna aal Ibraahim isagoo ku jira lagu saliyey, waxyaabahay keensanaysa weeye. Oo fa sala allahu alle wuu ku saliyey calayhi nebiga guudkiisa sala alla alay slam iyo wa calaa aalihi aalkiisaba Wasalama maaratay nabadgelyo iyo naxariis buu ayuu maaratay siiyey, tasliiman maaratay nabadgelyeyno, kathiiran badan. Wa jazaahu, Ilaahay ha abaaliyo nabigeenna, cannaa annaga hanaga abaaliyo, afdala wax ka fadli badan, mimaa jazaa wixii uu ka abaaliyey Alle nebiya nebi can ummati ummadiisa. Ilay diintaynu haysano iyo akhlaaqda iyo iimaanka iyo xalaashaynu cunayno, xaaraantaynu ka fogayno iyo iimaanka iyo khayrkaynu haysano, isaga daraaddii bay nagu soo gaadhay. Marka yani wax walbana wuxuu ku leeyahy abaal iyo maarata wuxuu ku leeyahy ajar buu kuleeyahy nebigu. Allahuma, Ilaahay buu sheekhu yidhi, salli calaa Muxamedin, Muxamed ilaah u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, aalkii Nebi Maxamedna u naxariiso, kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisiyo aalkii Nebi Maxamed iyo Ibraahimba iyo Maxamed ba ay ku jiraan, ila laba jeer baa lagu saliyey sal l slam. Inaka adigu Rabbiow xamiidun waxaa tahay kii la mahdiyo, majiidun sharafta leh. Wabaarik, ilaahu u barakee, calaa Muxamedin, Maxamed ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, Maxamed aalkiisana ilaahu barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, aalkii Nebi Ibraahim saad u barakaysay sala Allahu alay wasalam. Inaka Rabbiow xamiidun waxaa tahay kala mahdiyo, majiidun. Faaidatu thaaniya, faaidada labaadaan akhrino insha Allah. Labadaa faaidana caw ku gabagabeynayna, wuu yar dheeriye maarata dhima leh. Alfaa'idatu thaaniya, faa'idada labaad waxa weeye, wayaraa wuu arkaya alqaari, qofka akhriyaya, alkariimi ee sharafta leh, ana hadihi siyaq, siiqooyinka salliga nabigeenu xalay soo maray ayuu sheekhu ka hadlaya, calaa ikhtilaafi anwaacihaa, noocyadeeda kala duwan haddaad u fiirsato, fiihaa waxaad arkaysaa siyaqa kulluhaa salaatu calaa aali nebiy, aalkii nebiga o dhan baa lagu saliyey sala alla alay slam, wa aswaajih maarata wa calaa aswaaji, aswaajtii nebiga o dhan baa lagu saliyey, wa duriyatihi, duriyadiisa o dhan baa lagu saliyey, macahu, iyagoo la socda nebiga sala alla alay slam. Falidalika falaysa ma ahaanin min asunati, sunnada nebiga ka mid maaha, walaa yakuunu ahaana mayso munfidan mid fulinaysa, walaa yakuunu ahaan mayso haddaad tiraahdo maaratay manfadan ood kor dhabto mid lagu fulinayo ismu mafcuul bay noqonaysaa, munfidan hadday noqotona ismu faacil bay noqonaysaa, kolba kaa doontaa dabdin kartaa. Falidalika falaysa min asunna, sunnadii nebiga maaha, oo walaa yakuunu noqon mayso munfidan mid fulinaysa liamri nabiy, amarkii nebiga mid fulinaysana maaha, man axadkii ikhtasara ku gaabsada calaa qowlihi hadalkiisa uu yidhi allahuma salli calaa Maxamed oo qura. Markaad nebiga ku salliyayso ma ku gaabsan kartaa ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso, allahuma salli calaa Maxamed, ma ku gaabsan kartaa fa xasb? Ma jawaabtu waa maya. Wuxuu ihi nebigu sunnadiina noqon mayso, amarkii layna amray qur-aanka iyo sunnada laynagu amrayna noqon mayso inaad salligii la timi mar haddii aanad salligii oo dhamaystiran la imane aad tiraa allahuma salli calaa Maxamed baan ku gaabsanaya. Bal laabudda min alityaan, waxaa lagaa rabaa inaad la timaado biixdaa hadihi siyaq, siiqooyinkaynu soo maray ee kaamilatan dhammaystiran ee salaadana labada atixiyaadba lagu akhriyo baa habboon buuri, kamaa jaa-ad say ku timi canhu sala allahu alay slam, nabiga uga timi. Laa farqa fii dalika, arrintaana wax faraqi kuma sugnaanin, bayna atashahud alawali, in aad atixiyaadka koowaad akhriyayso waa inuu salliga nebiga la socdaa buu leeyahy atixiyaadka koowaad, iyo walaakhare iyo atixiyaadka labaadba. Ka labaad isagu waaba rugni, salliga nebiguna rugni buu ahaa, laakiin ka hore sunnadaana waa inaad salliga nebiga raacisaa buu ku leeyahy. Wa huwa nasu Imaamu Shaaficiy, Imaamu Shaafici baa arrintaana nas fil ummi kitaabkiisa ku keenay 102 mujaladka koowaad. Faqaala Imaamu Shaafici wuxuu yihi: watashahudu, atixiyaadkii filwilaa koowaad iyo wathaani kii labaadba, lafdun waaxidun, waa isku mid, mid waliba lafdi qura weeye, laa yakhtalif, iskhilaaf maayaan. Wa macnaa qowli, hadalkayga atashahudu aan u jeedo, tashahudka waxaa loo jeedaa buu yihi atashahudu iyo macnaha atixiyaadkii iyo wasalaatu, in nebiga lagu maaratay naxariis alle loo weydiiye cala nabiy, nebiga oo nebiga maaratay lagu saliyo ayaan u jeedaa buuhi. Laa yujzi'uhu, gudi maayo, axaduhumaa midkood can ilaakhari, oo haddii atixiyaadka dhexe intaad atixiyaadka la timaado aad nebiga ku saliin, salligii nebigu kaa maqan yahy buu kuleeyahy. Atixiyaadka dhexe maad nebiga ku salidaa, atixiyaadka maad nebiga ku salidaa mar walba, oo atixiyaadkii salli nebigu way kala duwan yihin. Dadkii aan hore noola socon jiray kitaabka, oo atixiyaadku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa altaxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Intaas waa atixiyaadkii. Salligii nebiguna waa maxay? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu lmajiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid.
Kaasina waa salliga nebiga. Marka salligaa iyo atixiyaadka ka dhexe labadaba waa inaad la timaadaa, ka dambe oo labaduba laba rugno yihiinna waa inaad la timaadaa buu sheekhu leeyahy sala allahu alayhi wasalam. Wa amaa xadiisu, xadiiska ay culimadu soo arooriyaan, kaana laa yaziidu fii rakcatayni, labada ragcadood ee hore kama siyaadin jirin, cala atashahudi, inuu atixiyaadsado qura ee aan salliga nebiga xadiiskaasi soo hadal qaadin, fa huwa xadiidun oo munkarun, xadiiskaasi waa xadiis munkara, kamaa xaqaqtahu fi daciifa, sida aan silsilatu axaadiis saxiix daciifa aan kaga warramay 5816. Wa ina min cajaa'ibi hada zaman buuri, wa ina min cajaa'ibi hada zaman, zamankan waxyaabaha cajaa'ibtaa waxaa ka mid a buri Sheekh Albani, wa min alfawda, iyo fawdada alcilmiyati, cilmiga ah ee fiihi zamankan aan ku sugannahay, an yajra, inuu ku dhiirado ayaa la yaab leh, bacdu naasi, dadka qaarkood, wa huwa alustaadu, waana ustaadka ninka la yidhaahdo ustaad macalinka Moxamed Iscaaf Annashaabiyu, Moxamed Iscaaf Annashaashibiyu ninka la yidhaahdo, fii kitaabihi, kitaabkiisa la yidhaahdo Alislaamu Saxiix, islaamkii saxiix ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi calaa inkaari, wuxuu inkiray calaa inkaari salaati, in nebiga naxariis loo weydiiyo, cala al aali, aalka nebiga, fi salaati, marka lagu saliyayo, caleyhi, nebiga sala alla alay slam, ayuu diiday. Waa kow. Calaa raqmi, iyadoo lala qabo, calaa raqmi buu yidhi, iyadoo lala qabo min wuruudi dalika fi saxiixayn, isaga oo in nebiga iyo aalkiisaba lagu saliyaa oo la israaciyaa ay ku sugan tahay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim wa kayrihima, iyo kutubta kale xadiiska, min jamci min asaxaaba, iyagoo saxaabo badani ka wariyeen nebiga. Minhu waxaa ka mid a Kacb ibni Cujra kow, waxaa ka mid ah Abu Xumayd Saacidi Alansaari, waxaa ka mid ah Abu Saciid Alkhudriy, waxaa ka mid ah Abu Mascuud Alansaari Cuqba ibnu Caamir, waxaa ka mid ah Abu Hurayra, waxaa ka mid ah Dalxa ibnu Cubaydillaah. Wa fii axaadiisihim, saxaabada axaadiistoodana, annahum iyagu sa'aluu, waxay weydiiyeen, annabiya, nebiga waxay weydiiyeen, sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam, kayfa nusalli calayk, waanu naqaanaa sidii lagu salaami jiray, see baanu kugu sallinaa? Fa callamahum, wuu baray nebigu sal ly slame, haadihi siyaq, siiqooyinkaynu soo maray ee ataxiyaadka nebiga lagu salliyuu baray. Wa xujatuhu, xujada wadaadkan maaratay Nashaashibi uu isagu maaratay xujaystay fil inkaari, inuu arrintan diidaa, waxa weeye ana Allaha, Ilaahay tacaala korreeye, lam yadkur, kuma xusin, fii qowlihi, hadalkiisa uu Qur'aanka yidhi salluu, ku salliya nebiga, calayhi, guudkiisa, oo wasallimuu, nabadgelyo weydiiya, tasliiman, maaratay nabadgelyeyn. Labadaasoo qura ayuu soo qaadayoo aalka nebiga Qur-aanka laguma sheegin, sidaas buu daliishaday. Maca nabiyi sala allah alay sl, nebiga maciisa, axadan, axad aalkiisa ma xusin. Marka Qur-aankaanu ku gaabsananaa buuri sheekh. Uma ankara, wuu maaratay isagoo arrintaa inkiraya buu inkiray, oo baalaqa, wuu ku xeel fogaaday, fil inkaari, inuu inkaaro oo diido, an yakuuna saxaaba, saxaabadu inay weydiiyaan, qad sa'aluu, nebiga inay weydiiyaan sal ly slam, dalika su-aal. Wuxuu ihi saxaabaduna inay nebiga weydiiyaan iyagoo Qur-aankiiba loo sheegay naxariis iyo nabadgelyo in nebiga guudkiisa ay ahaanayso waa wax khaldan buu yidhi, oo saxaabadana suurtagalka ma aha inay wax iska cad ay weydiiyaan. Lianna salaata, buu yihi, in nebiga loo naxariis weydiiyaa macruufatun, waa la yaqaanay, macruufatulmacnaa, macnaheeda waa la yaqaanay, cindahu, agtooda, wahuwa ducaa, waa in nebiga loo duceeyo weeye sala allah alay slam. Fa kayfa yasaluuna, see bay maaratay nebiga u weydiinayaan? Marka axaadiistan oo dhan ee seexaynkii sunankii waxoo dhan ku yaalla buu cagta ku dhuftay. Wa haadihi, tanina buu yihi sheekhu, muqaaladatun, waa khalad buu ihi, oo makshuufatun, muuqata oo aan qarsoonayn. Lianna su'aalahum, saxaabadu su-aasha ay weydiiyeen maaratay nebiga ay weydiiyeen, lam yakun, may ahayn, cala almacna salaa, inay macnaha salaada nebiga naxariis loo dalbaya ay weydiinayaan, caleyhi, guudkiisa, xataa yarudda, markaas oo markaa ay u cuntami lahayd inuu radiyo oo uu la yimaado maa dakara, wuxuu sheegay. Arrintu saa ma ahayn. Wa inamaa kaana, waxay ahayd, can kayfiyati salaati caleyh. Markii Ilaahay Qur-aanka kusoo weydiiyey Suuratu Axzaab, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nebigee, salluu, ku salliya oo naxariis u weydiiya nebiga, wasallimuu, nabadgelyana u weydiiya, tasliiman, nabadgelyeyn. Markay taasi soo degtay, naxariista way garanayeen macnaheeda, nabadgelyadana way garanayeen.
Haddaba Qur-aanku maadaama la yidhi salaad iyo nabadgelyo nebiga guudkiisa alle u weydiiya, sidee bay siiqadu noqonaysaa? Kayfiyada ayay weydiiyeen, laakiin aayadda sida uu sheegay way fahmeen in nebiga naxariis iyo nabadgelyo loo weydiinayo, laakiin haddaba sidee bay u dhacaysaa? Ha, kamaa jaa fi jamiici riwaayaat, siday riwaayaadka xadiiska o dhan ku yimaadeen, calaa maa sabaqat alishaara ilayhi, siday ishaarada hore inoogu soo hormartay. Waxiinaidin falaa qaraaba, wax lala yaabo maaha, liannahum sa'aluuhu, way weydiiyeen nebiga, can kayfiyati sharciya, sideebaa sharciyahoo maaratay ay nebiga ugu salliyayaan oo nabadgelya naxariis ugu weydiinayaan, taasoo laa yumkinuhum, aanay u suurto gelaynin, macrifatuhaa, inay gartaan, ilaa min dariiqi shaarici, ciddii wax sharciyeynaysee Rabbi iyo nebiga oo loo maaratay Rabbi u waxyoonaya inay weydiiyaan mooyaane, shaarici alxakiimi, xikmadda badnaa, alcalimi, cilmiga badnaa. Wa hada tanina kamaa sa'aluuhu, waa siday u weydiiyeen oo kaleba saxaabadu, can kayfiyati salaati almafruuda, markii Ilaahay uu farad yeelay in salaadaha la tukado, salaadaha in la tukado, hee, bimithli qowlihi tacala, Ilahay Qur-aanku wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga. Haddaba sidee loo oogayaa? Miyaa Qur-aanku uu inoo sheegay in salaadda duhur afar tahay? Miyuu Qur-aanku inoo sheegay inay salaadda casar afar tahay? Miyuu Qur-aanku inoo sheegay in salaadda cishaaye afar tahay? Miyuu Qur-aanku inoo sheegay in salaada maqrib saddex tahay? Miyuu Qur-aanku inoo sheegay in salaadda subax laba tahay? Jawaabtu waa maya. Yaa caddeeyey? Nebiga sala Allah alay slam. Lidaalika Qur-aanku waa dastuur, waa mujmal, laakiin yaa fasiray? Sharcigii la soo raaciyey oo sunnada nebiga sala Allah alay slam baa Qur-aankii fasirtay. Fa ina macrifatahum, macrifada saxaabadu, liasla macna salaa, in nebiga naxariis loo weydiiyo, fi luqa laa yuqniihim, kagamay filayn saxaabada, can isu'aali, inay weydiin lahaayeen, can kayfiyatiha, sida yani loogu salliyayo ee asharciyati, sharciga ah. Sida salaadaba uu baray ayuu sida loogu saliyayna kayfiyadeeda u baray, lafdigeedu Qur-aanka baa kusoo arooreen. Wa haadaa bayinun, arrintanina way caddahayo, laa yakhfaa, ma qarsoona. Sidaa daraaddeed ba wa amaa xujatahu, xujada ninkan Nashaashaybi maaratay uu la yimi, almushaaru ilayha, ee lasoo tilmaamay, falaa shay-a, wax shayga kuma sugnaa. Wadalika maxaa yeelay liannahu min almacluumi, waxaa la yaqaanaa, cinda almuslimiina, muslimiinta agteeda, ana nabiya, nebigu sal l slame, huwa mubayinu lkalaam. Wax kasta oo sharciga Qur-aan lagu soo dejiyey saxaabadu fahmi waayaan, nebiga ayaa loo soo dejiyey oo Qur-aanka lasoo siiyey inuu caddeeyo likalaami rabbi alcaalamiin, kama qaala tacala, ilahi baa Qur-aanka wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga Nebi Maxamedow, addikra, kitaabkii baanu soo dejinnay Qur-aanka ahaa, litubayina, inaad u caddaysa, linnaasi, dadka adigu. Waa kow. Maa wixii baanu kugu soo dejinnay dikriga in aad u caddayso, maa wixii nuzila, loo soo dejiyey, ilayhim, xaggooda. Lidaalika sharci kasta, shay kasta oo Qur-aanka si kooban ugu soo arooray, yaa inoo fasiray? Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Qur-aanku wuxun buu yidhi: zakada bixiya, aqiimu salaa wa aatu zakaa. Laakiin zakada imsaa geela ka baxaya? Dahab, lacag, ganacsi, beero, maal, wax la cuno, wax la cabo, wax la xidho, macdan, yaa inoo fasiray? Nebiga. Waxaa la yidhi salaada tukada. Salaadda see loo tukanaya? Arkaantaynu ilaa maalintii soo wadnay iyo kitaabkaynu akhriyeynay, wuxuun baa la yidhi aqiimu salaa Qur-aanka, laakiin yaa inoo fasiray? Nebiga. Xaja baa la yidhi, walilaahi cala naasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa la yidhi Ilahay xaj buu idinku waajibiyey qofkii lacag hele awooda ee muslima, laakiin see loo xajayaa? Ma ifraad ba, ma tamatuc ba, ma qiraan ba? Yani halkee laga xidhanaya? See loo xidhanaya? Ixraamku waa maxay? Maxaa xajka buriya? Maxaa laga ilaalinaya? Maxaa makruuha? Maxaa sunnaa? Maxaa khayra? Nebigaa caddeeyey. Marka sharciga o dhan nebigaa caddeeyey sal ly slam. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi faqad bayana sala alla alay slam kayfiyata salaati caleyh, sidee nebiga loogu salleeyo nebigaa caddeeyey. Wa fiiha dikru aali, aalkii baana ku soo arooray saynu soo fasiray, oo fa wajaba, waxaa waajibaya, qubuulu dalika, in la aqbalo, minhu, arrintaa nebigu inoo sheegay, liqowlihi tacala, ilahay uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wixii rasuulku idinla yimi, fakhuduuhu, qaata, Suurat Alxashar. Wa qowluhu, rasuulku yihi sal ly slam: Fi lxadiisi saxiixi, xadiiska saxiix almashhuuri, mashhuurka ahaa, alaa hooyaay, inii wa uutiitu, waxaa laysiiyey buu nebigu yihi, alqur'aanu qur-aankii, wa mithluhu, waxaa kaloo laysiiyey qur-aanka wax u dhigma, macahu, oo sunnada nebiga ah sala allah alay slam oo qur-aanka ku caddeeyey. Wahuwa mukharajun, xadiiskana waxaan ku caddeeyey wuui ku takhriijiyey fii takhriiji mishkaati almasaabiix, maaratay 170, 163 iyo 4248. Walayta shicrii buu sheekhu, walayta shicrii, calaacalkaygee buuhi, calaacalkayge iyo maxaan ku dhahdaa baroortayde, maadaa yaquulu Nashaashibi, ninka Nashaashibi la yidhaahdaa muxuu arrintan ka odhan buuhi. Waman maaratay iyo waman qad maaratay yaktar, iyo cid kastoo ku kadsoontay bibahraji kalaamihi, hadalkiisa fasaaxada ah, leanna Nashaashibi waa nin luqawi ah oo luqada carabiga adabka yaqaano, xariifa wey. Fii man siduu yeeli kaasi casaa an yunkira tashahuda fi salaa, qofka inkiraya eele sida qur-aanka ilaahay ugu salliyay nebiga wax ka badan looguma sallin karo. Oo Nashaashibi muxuu qabaa marka atixiyaadkaynu marayno in la yidhaahdo marka atixiyaadka la akhriya ka gadaal "Allaahuma salli calaa Muxammadin, allahuma salli calaa Muxammadin wasallim tasliiman kathiira" bes. Marka atixiyaadadii dhammaa ee la yidhi "Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed", wuxuu leey aalka Muxamedka mardaanay qur-aanka ku olin laguma sallin karo aalka, oo kamaa sallayta Ibraahim laguma sallin karo, oo aalkii Ibraahim laguma sallin karo. Marka sidee buu kaasi odhan buuhi? Ninka arrintaa qaatayna ee qur-aaniga noqdayna sidee buu odhan? Atashahud laa yujzi'hu buuhi, ka gudi mayso axaduhumaa midkood can alaakhar, leanna nebigayna baray sida loo atixiyaadsanayo iyo sida salaada loo tukanayo. Wa amaa xadiiska waarmiyaan bood, ha waan khalday, ha dib baan u laabtay. Ha wuxuu yidhi fii man casaa, sidee buu yeeli qofka laga yaabo an yunkira, inuu inkiro atashahud, atixiyaadkii iyo salligii nebiga, fi salaati, salaada, aw ankara, ama inkira, calal xaayidi, gabadha xaydka caadadii leh, tarka salaa, inay soontii ka tagto, inay salaadii ka tagtiyo, wa sawmi fii xaydiha, bidacwa, hadduu la yimaado mid isagoo hadalkaa deliishanaya ana Allaha tacaala, ilaahay, lam yadkur, kuma sheegin, atashahuda fi lqur'aan, maadaama ilaahay qur-aanka aanu atixiyaadkan salliga nebiga la akhriyaya ku sheegin. Wa inamaa dakara alqiyaama, nebigu wuxunbuu sheegay oo qur-aanka ku sheegay in laysu taago salaada, warukuuca, in la rukuuco, iyo wasujuuda, in la sujuudo faqad. Wa annahu tacaala, ilaahay korreeye, lam yusqid fi lqur'aani. Marka hadduu yidhaahdo mid qur-aanka ilaahay kuma ridin asalaata, salaadiiyo, wasawmi can ilxaydi, gabadha xaydka qabtaa inay soonta iyo salaadda iska dayso qur-aanka kuma taalo, sidaa daraaddeed waa inay soontaa oo ay salaaddii tukataa hadduu mid yidhaahdo, falwaajibu, waxaa waajibaysa, calayhaa, gabadhii xaydka qabtay, haddii la yidhaha sunnada nebiga yaan la daliishan ee qur-aanka lagu kaaftoomo, falwaajibu calayhaa, waxaa gabadhii ku waajibaysa, alqiyaamu bidalik, inay salaadiina iyadoo xayd la tukato, soontiina soonto. Fahal yuwaafiquuna, kuwa marka waafaqaya ninkan Nashaashiibi ee yidhi salliga nebiga sida qur-aanka Suuratulxasaab sheegtay qura nebiga ha loogu salliyo, ee sidii nebigu atixiyaadka inoo baray yaan loogu salliin, fahal yuwaafiquuna, ma ku waafaqayaan buu ihi, hada almunkira fii inkaarih, miyay ku waafaqayaanoo halkanna ma waxay odhanayaan salaadii mar haddaan qur-aanka lagu sheegin gabadha xaydka leh inay salaada ka tegayso markay xayd leedahay ama soonta ka tegayso markay xayd leedahay, ma qur-aankay ku kaaftomayan? Waxay leeyihiin weligaaba gabadhu ha tukato, miyay sidaa yeelayaan buuhi? Am yunkiruuna caleyhi dalik, mise arrinta hore salliga nebigunbay maaratay ayay maarata. Fain kaana alawal, hadday sida hore noqoto, wadalika mima laa narjuu, oo ay leeyihiin sida qur-aanka uu ilaahay nebiga ugu saliy unbaa atixiyaadka loogu salliyaya, taasay ka dhalanayso in gabdhuhu iyagoo xayd qaba ama nifaas ay salaadiina tukadaan, qur-aankiina akhriyaan, ila qur-aanka laguma sheegini, axaadiista nebigina waa ka diiday. Hadday sidaa ku waafaqaan, faqad dalluu, dhammaantood way lumeen, dalaalan, lumidoo, baciidan, fog. Wa kharajuu can jamaacati almuslimiin, jamaacadii muslimiintana dhinac bay uga baxeen. Sheekhu waktigan uu kitaabka qoray 50 sano ka hor, qur-aaniyiintan iyo waxaan laba aqoonba. Maanta waxaa soo baxay oo la dacmiyaa oo Yuhuudda iyo Nasaara Iyo shayaadiin doonaysa islaamka inay ka takhalusaan, kooxa dhan oo qur'aaniyiin la idhahdo oo kule sunnadu waxbaba kama jiraan. Ragga Facebooka usoo qaashaabuurtay ee maalin walba kule Bukhaari iyo Muslim waxba kama jiraan baa ka mid ah. Waa laga dambeeyaa, waa madhab la faafinayo oo mufsida. Haddii sunnada laga takhaluso, qur-aankiina waa laga takhasulay, leanna qur-aanku waa mujmal. Yaa caddeeyey qur-aanka? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Muslim ma noqon kartid. Qur-aanku miyuuna baray saynu u istijoonayno iyo saynu xaasaskeena ugu tegayno iyo sida aynu nijaasta isaga ilaalinayno iyo sidaynu caafimaadkeenna u dhowrayno iyo sidaynu u seexanayno iyo sidaynu wax u tabcanayno iyo sidaynu waalidkeena ugu baari noqonayno iyo sidaynu diinta maaratay alle u caabudayno iyo sidaynu salaada u tukanayno iyo sidaynu u soomayno iyo sidaynu u xajayno iyo awqaadaynu soomayno iyo awqaadaynu xajayno iyo awqaadaynu tukanayno iyo waxaynu samaynayno. Haddii sunnada meesha laga saaro nebiga, ilay nebiga waxa qur-aanka loo soo raaciyeyba inuu qur-aanka dadka u fasiro, oo Jibriil baa u sheegi jiray, oo arkaanta islaamka inoo sheegay, oo arkaanta iimaanka inoo sheegay, oo qur'aan. Haddii sunnada laga saaro qur-aanka, qur-aanka keligii ma ku camalfali kartaa? Maya, waa mujmal. Yaa mubayan u ah? Sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed baa sheekhu u radinaya shubahaadka noocaas oo kale. Waayahay, sidaa daraaddeed buu yihi: wain kaana alaakharu faqad wafaquu. Haddii haddaba ay sida kale noqdaanoo ay waafaqaan, ay yidhahdaan maya, gabadha xaydka qabta waa inaanay salaadana tukan, soontana waa inaanay soomin, ila sunnada nebigaa sheegtaye, markaana way kuwaasi xaqii bay ku sugan yihiin. Waa inay tahorena saa yeelaanoo salliga nebigana nebigaa fasiree, waa in siduu nebigu inoogu fasiray ay u qaataan ee qur-aanku uu fasiray. Waqafuu markaa hadday saa yeelaan, wain kaana alaakharu faqad waqafuu, maaragtay, way istaageen, xaqii bay ku istaageen oo asaabo way asiibeen. Famaa ruduu bihi, wixii ay ku radiyeen marka cala almunkiri, kii munkirka ahaa ee sunnada nebiga diiday, fahuwa maaratay, fahuwa kaasina, fahuwa kaa ay ku radiyeenna raddunaa waa radintaanu ku radinayno cala Nashaashibi, ninka Nashaashibi la yidhaahdo. Waqad bayanaa laka wajha dalika, arrintaana waanu ku caddaynay buuhi. Faxidaari ayuha almuslim, muslimkiiyo arrintaa ka taxadir, an tuxaawila inaad isku daydo fahma alqur'aani, qur-aanka inaad adigu fahanto mustaqilan, adigoo aan isticmaalaynin cani sunnati, sunnada. Haddii kale waad lumaysaa. Fa innaka, maxaa yeelay, lan tastadiica dalika, sunna la-aan qur-aanka ma fahmi kartid. Walow kunta hadaad xataa haddaad noqoto fi luqati, luqada haddaad ku tahay Siibaweyhi zamaanik, ninka Siibawey la yidhahdee luqada carabida ugu xariifsanaa, Siibaweygaasoo samaankan jooga haddaad tahay, xataa ma fahmi kartid. Ha, waayahay, sala allahu aleyh wasalam. Wahaaka maaratay mithaala amaamaka, mithaalkaana misaalka hortaada kasoo socdana qaado. Fa ina Nashaabibi, ninka la yidhaahdo Nashaashibi, ninka la yidhaahdo ee luqawigahay, haadaa kaana min kibaari culamaai luqa, culimada luqada kuwa ugu waaweyn buu ahaa maaratay fi lqarni alxaadir, qarnigan aan nool lahay. Sheekh Albani baa yidhi. Fa anta taraa, haddana wadigaa arkaayay buuhi, qad dalla, inuu lumay, xiina ikhtara, markuu ku kadsoomay, bicilmihi, cilmigiisii, fi luqa, luqada u yaqaanay, intuu sunnadii iska dhinac maray buu yihi sidaa qur-aanka ku saarto qura nabiga loogu saleeya, aalkana waa laga reebaya aalka Ibraahim. Walam yastacin, laakiin uma isticmaalin buu yihi ama uma kaalmaysan calaa fahmi alqur'aani, qur-aanka inuu fahmi lahaa, bisunna, sunnadii buu ka tegey, luqadiisii buu isticmaalay. Bal inahu ankarahaa kamaa carafta, uu inkirayba sidaad og tahay. Walamsilatu calaa maa naquulu, mithaalada kuwan oo kalena kathiiratu jiddan, way badan yihiinoo laa yatasicu, manaa waasic noqon maayo almaqaamu, maqaamkani hee lidikrihaa inaanu xusno. Iyo wa fiimaa sabaqa, haddaba wa fiimaa sabaqa, waxa aanu soo hormarina, kifaayatun, way nagu filan tahay. Wallahu muwaafiq, ilahay baana maaratay tawfiiqda iskale. Faa'idatu thalitha, faa'idada saddexaad, habeen dambeynu ka bilaabi doonaa bartaas insha Allah biidni illahi almawlaa. Habeen dambeynu labadaa faa'iido ilaa faa'iidada shanaad aynu maaratay gebagabayn doonaa biidni illahi almawlaa. Alqiyaam ilaa ragcati thalitha iyo marka waxaa inoo hadhi doona qunuudka iyo tashahudka iyo inuu waajib yahay iyo ducooyinka u dambeeya iyo waxyaaba yaroo xaalxaala iyo in salaadii laga baxo. Marka insha Allah wiiggan soo socda intaynu Cape Town joognaba, kitaabka aynu safarka nahay waynu dhamaynayna sifatu salaati nabiy sal alla alay slam.
Kadibna markaa buluuqii maraamka intii yareeda inooga harsanayd baynu raacin doonaa. Ilaahay idin barakeeyo. Intaydaan ka bixin dhammaantiin iska sheergareeya, iska sheergareeya. Ilahay idin barakeeyo. Cilmigana faafiya oo guruubyada inta shar iyo naaqaawan iyo masiibo iyo ilxaad iyo gaalnimo iyo kufri iyo xumaan inta maaratay dadku ay faafinayaan, yani aad iyo aad u faafiya sunnada nebiga oo maaratay waxaa la sheegaya dadka khayrka gaadhsiiya, sheer gareeyana. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.